بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibn Cabdilcasiis ibn Maxamed ibn Ibraahim al Sheekh. Baabkii sagaalaadaan ku jirnay, baabu taxriidi calaa talabi alcilmi wa kayfiyati alab, isku tirtirsiin la isku tirtirsiiyo cilmigii dalabkiisii iyo raadintiisii ee sida cilmiga loo raadiyo. Waxaan soo gaarnay xadiidka 105aad, waana digid laga digaayo in mutashaabihii la raaco. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxay leeyihiin, can Caa'ishata laga wariyey, radia allahu canha, Allah ka raalli noqdee, marfuucan, isagoo uu yahay xadiis marfuuca oo rasuulka sal ll ly slam laga warinaayo: idaa ra'aytum aladiina yattabicuuna maa tashaabaha minhu, haddii aad aragtaan kuwa raacaya waxa isdheeh galay ee qur-aankii ka mid ah, oo dadka qaarkood macnaha iska dheeh gala, ile tashaabuhu mid idaafiyaa jira oo nisbi ah, macnaha dadka qaarkood yuu iska dheeh galay oo wixii aan u kala caddayn. Haddaad aragtaan kuwa raacaya waxa maaragtay isdheeh galay oo isaga ka mid a, fa ulaa'ika aladiina sama allaahu, fa ulaa'ikana waa la wariyey kuwaasi waa kuwa Alla uu magacaabay. Fa ulaa'ika aladiina sama allaahu waa kuwa Ilaahay magacaabay. Fa ulaa'ika aladiina sama allaahu waa kuwa Ilaahay magacaabay oo uu ku tilmaamay inay lunsan yihiin oo ahlu zayq ah, ee faxdaruuhum, ka dheeraadoo ka fogaada, ha raacinina, dhegihiinnana ha u raaricinina, oo shubhooyinkaas yaanay idinku shubin. Wuxuu leeyahay wadaadka kitaabka sharxay, xadiidka Caaisho, Allah ka raalli noqdee, wuxuu ku saabsan yahay ceebayn la ceebeynaayo kuwa maaragtay qur-aanka mutashaabihiisa raaca, iyo caddayn la caddaynaayo in Alle uu ku tilmaamay kuwa mutashaabiha raaca, muxkamaadkiina ka taga, aayadihii sugnaa ka taga, bisayqi, waxaa lagu sheegay lunsanaan iyo leexsanaan. Maxaa yeele waxay ka tegayaan wixii caddaabay ka tegayaan, waxayna soo daliilinayaan, waxayna soo aroorinayaan adiladii qur-aanka iyo sunnada si ay ugu soo daliilsadaan madhabkoodaas faasidka ah ee qaladka ah. Allana qur-aankii wuxuu ka dhigay mid maaragtay kulmista aayado muxkam ah iyo aayado mutashaabiha. Mutashaabihu marka waa uu yar yahay, waa wax aada u yar, muxkamkaa aada u badan, isagaana asala. Alla wuxuu yidhi: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Alla waa midka qur-aanka idinku soo dejiyey, Alla waa midka qur-aanka kugu soo dejiyey. Minhu, qur-aankii waxaa ka mid a aayaatun muxkamaatun, aayado muxkamaad ah oo macnahoodu uu cad yahay. Hunna umulkitaabi, kitaabka asalkiisa iyagaa ah oo xagga axkaamta cumdo ah oo lagu camal falaa xalaasha iyo xaaraanta, wixii ka soo harana loo celiyaa. Hadduu waafaqana waa la aqbalaa, haddii kalena wixii aan fahmnay inay qalad yihiin baa soo baxa. Wa ukharu, aayado kalea ka mid a qur-aankii, mutashaabihaatun, oo maaragtay aan macnahoodu aada u caddayn. Marka muxkamka waxaa lagu sheegay waa midka macnihiisu uu cad yahay ee maaragtay tusintiisu ay caddahay, ama isagaa si toosa kuu tusinaya, ama maaragtay aayado kale yaa xoojinaya. Mutashaabihuna waa maxay? Waa midkan macnihiisu caddayn Ama dalaaladiisu aanay muuqanin marka uu keligiis yahay iyo marka maaragtay kuwo kale ay xoojinayaanba. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa qalbigooda iilasha ay ku jirto oo xaqi ka iilanaya oo baatilka u iilanaya, fayatabicuuna waxay raacaan maa tashaabaha, wixii maaragtay isdheeh galay, kaasay baarbaaraan oy raaraadiyaan, ay ku dhegaan oy cuskadaan oy qabsadaan si danihii ay lahaayeen ay ugu soo daliilsadaan. Dantoodu marka maxay tahay? Waa ibtiqaa'a alfitnati, dadkii inay diinkooda ka fidneeyaan bay doonayaan oo ay maaragtay shaki geliyaan, ee xaq raadis ma aha. Wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo inay u fasirtaan sida iyagu ay jecel yihiinoo madhabyadooda qarriban waafaqsan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Aayadahan dhabnimadooda, kuwan mutashaabiha dhabnimadooda iyo waxa maaragtay ay ku dambeyn doonaan, Allah moogi wax kaloo og ma leh. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku sugnaaday, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa bihi, qur-aankan waan rumaynay dhammaantiis. Aamanaa bihi, waan rumaynay qur-aankan. Kullun min cindi rabbina, qur-aanka dhammaantiis alle xaggiisuu ka yimid oo rasuulka lagu soo dejiyey sala alla alay slam. Mutashaabihii ayay muxkamka u celiyaan. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab, mana waansamo ilaa kuwa caqliga u saaxiibkaa moogiye oo waxaa wax fahmaa macaanidana si fiican u dhuuxa sidii saxda ahayd waa kuwa caqliga leh oo alla uu khayrka waafajiyey. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku sugan cilmigoodu dhammaystiran yahay, diinta si fiican u yaqaana, yaquuluuna waxay yidhahdaan aamanaa bihi, waan rumaynay. Kullun min cindi rabbina, mid walba oo muxkamkii mutashaabihii ka mid ah alle xaggiisuu ka ahaaday. Marka aayadihii mutashaabihaadka ahaa yacni macaanida qaarkeeday ixtimaalaan oo muraadkii ma caddaanayo ilaa in muxkamkii loo dumo moogi. Marka kuwa qalbiga ka jiran qasadkooda xun dartii yaa kuwa mutashaabihaadkaa raaca keliya, iyagoon muxkamkii u celinaynin. Dantooduna waa maxay? Waa inay dadka shaki geliyaan oo ay lumiyaan oo madaahibtoodii baatilka ah ay ku xoojistaan. Marka waa kuwa alla magacaabay ee ka digtoonaada yaa rasuulku yidhi sal ll ly slam, hala fadhiisanina, hala hadlinina, ha u dhaga raaricinina, si aada fitnadooda iyo leexsanaantooda ugu dhicinina. Wadaadka kitaabka sharxa wuxuu leeyahay qur-aanku kama marna daliil dadkay xaqi khilaafsanaa ay soo daliilsadaan, xataa masaa-isha caqiidada adilo qur-aankii ka mid ayay soo daliilsanayaan. Waxaad arkaysaa kuwa kirishtaanka ah oo nasaarada ahaa oo u soo daliilsanaya waxa ay ku taagan yihiin inay sax yihiin aayado qur'aana. Markaas waxay leeyihiin qur-aankii baa na taageersan. Waxay ku leeyihin mathalan Allah na ammaanay, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda, yani yahuuddu la caayay leeyihiin, iyo waladiina ashrakuu mushrikiintii, yani muminiinta ayaga cadow ah. Walaa tajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu, kuwa ugu dhow xagga jacaylkana waxaad arkaysaa muminiinta ugu dhow kuwa yidhi aladiina qaaluu, kuwa yidhi inaa nasaara, nasaara ayaana. Daalika taas waxay ku dhacday bianna minhum iyaga inay ka mid yihiin qisiisiina wa ruhbaana, kuwa qisiisiina iyo maarata kuwa ruhbaan ah, wa annahum laa yastakbiruun, oo aanay isweynaysiinaynin. Haddaba kuwa muslimiin oo soo islaamaa laga hadlayaa, markaasay ayaga isku dabaqayaan. Waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli, haddii ay maqlaan wixii loo soo dejiyey rasuulka sal ly slam oo nebi Moxamed ah, taraa acyunahum, indhahoodii baad arkaysaa, tafiidu min addamci, iyagoo la daadanaya ilmo. Sababtuna waa maxay? Waa mimaa carafuu min alxaqi, waa waxa ay garteen oo xaqii ah. Waxay kaloo sheegaan nimankaas kirishtaanka ah, waxay leeyihiin nebi Moxamed carabta unbaa loo soo diray. Maxay soo daliilsanayaan? Alla qowlkiisii ahaa wa innahu ladikrun laka waliqowmika. Qur-aankaani waa marka lagu fasiro moogtahay, qur-aankaani sharaf buu kuu yahay adiga iyo qowmkaadaba. Wa biqowlihi haddana soo daliilsanayaan wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada dhow. Qur-aankuna hadda wuxuu sharaf u yahay carabta iyo dadka kaleba. Marka yani qowmkii Haddii Quraysh un laga wado, dee carab oo dhan sharaf buu u yahay, oo carab maxaa lagu gartay? Dee islaamkan unbay macno ku yeesheen. Dadkao dhanna sidoo kale sharaf wuu u yahay. Laakiin haddii laga wado inuu macnaha xusuusin uu u yahay iyo hanuunin, dee Alla wuxuu ku sheegay qur-aankan inuu yahay dikrun lilcaalamiina intaasoo aayadood, wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiina. Bal suuratu Nuun, Alqalam bal fiiri. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana, Furqaan bilowgeedina bal fiiri. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina, waa caalamkii oo dhan, nadiiran midiga si ugu noqdo. Suuratu Saad bal fiiri, in huwa ilaa dikrun lilcaalamiina yaa Alla uu leeyahay. Suuratu Takwiir bal fiiri, in huwa ilaa dikrun lilcaalamiina yaa Alla uu leeyahay. Suuratu Nisaa, wa arsalnaaka linnaasi rasuula, dadkii baan kuu soo dirnay adoo rasuul ah, wakafaa billahi shahiida. Marka qur-aankii dadku way xusaayaan waana ku hanuunayaan. Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahy in lagu fasiro inuu sharaf u yahay sax maahan buu leeyahay, sababtoo qur-aanku wuxuu sharaf u yahay qofkii rumeeya, ama qowmkii rasuulka sala lla ly slam ha ka mid noqdaan ama keyrkood ha noqdaane. Qowmkiisa oo dhan sharaf uma wada ah. Oo haddii qofkii waa garanaysaa beeniyo qur-aanka beeniyo iyaga ka mid ah, ceebayn waaba isagaa sii mudanba, sida Alla uu yidhi tabbat yadaa Abii Lahab, Abulahab yaa khasaaray, haddee adeerkii rasuulkuuna ahaa sala allahu alay wasalam. Sharaf meeshaas marka uma taalla isaga maadaama uusan rumaynin. Wakadaba bihi qowmuka, qur-aankii waxaa beeniyey qowmkaadii, wa huwa alxaqu, isagoo xaq ah. Sharaf marka ma jirto hadday ay wax beeniyaan. Haddii lagu fasiro marka inuu xusuusin uu yahay, dee ayaga iyo keyrkoodba waa u yahay, sida Alla uu leeyahay qul laa as'alukum caleyhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Caalamiintii o dhan buu marka ku camiimay. Wamaa tasaluhum caleyhi min ajrin in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin yo Alla uu leeyahay. Sidoo kale khawaarijtii waxay soo daliilsanayaan mutashaabihaad soo daliilsanayaan qur-aankii ka mid ah, oo waxay leeyihiin kuwa dembiyada waaweyn galaa naartii ku waaraayaan. Waxaana u daliila Alla qowlkiisa uu yidhi waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Qofkii qof mu'mina dila oo kas u dila, abaalmarintiisu waxay tahay jahannamo isagoo ku waaraaya. Nimankii muctasilada ahaana waxay soo daliilsadeen markay leeyihiin Alla la arki maayo aakhiro, lan taraani meesha Alla uu yidhi, oo Nabiyullahi Muusa adduunyada mar iyadoo adduunya la joogo markuu Alla la hadlaayo oo maarata Tawraad uu siinayo uu yidhi ee arki maysid, yay soo daliilsadeen. Waxay kaloo soo daliilsadeen laa tudrikuhu alabsaaru, dee indhuhu Alla maaragtay ma koobaan, laakiin iyagu saas ma dhahaayaan, ma arkaan bay ku fasirayaan. Laakiin tafsiirka saxdaa waa maxay? Haddii la arko xataa Alle aakhiro, dee arag laguma koobi karo, sababtoo indhaha bani aadamku waa maxduud, Allana maarata cadamadiisu aad bay u weyn tahay. Wa huwa yudriku alabsaara, Alla indhihii isagu waa uu koobaa. Nimankan faasiqiinta ah, kuwa khamrada caba iyo iyaad waxaa arkaysaa ku dhahaaya haddii aan maaragtay dee islaamkii ka baxay, ile qofku haddaanu rumaynin in xaaraam, qofku haddaanu rumaynin in khamradu ay xaaraam tahay, dee qof islaamka ku jira maaha. Marka fisqinimo iyo wax noocaas oo kale ah, jacayl ay jecel yihiin baktigaas yay diinkii uga baxayaanba. Markaas waxay leeyihiin Alle nagama xaaraantinimaynin khamrada. Haye, oo maxaa idin daliila? Waxay leeyihiin dee Alla wuxuu yidhi fahal antum muntahuun baa layidhi, dee ma ka joogaysaan baa layidhi. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaati fahal antum muntahuun, ma ka joogaysaan baa layidhi. Marka fajtanibuuhdii soo daliilsan maayaan, waa aayadda haddi ka horreysay hadda waa rijsun min camali shaytaani baa lagu sheegay, wax maaragtay xun oo camalka shaytaana, fajtanibuu ka dheeraada layidhi, taas soo daliilsan maayaan. Fahal antum muntahuuna oo iyada lafteeda laga wado intahuu. Marka dadka ahlu zayqa ah ee dhunsan qur-aankii bay soo daliilsanayaan, sunnada xataa way soo daliilsadaan, oo sunnada lafteeda mutashaabiha baa ku jira, oo qof walba dariiqadiisa iyo madhabkiisa baatilkaas uu soo daliilsanayo. Sidoo kale hadalladii saxaabadu ay ku hadleen iyo afcaashii ay sameeyeen qaar baa mutashaabih ah. Sidoo kale taabiciintu waxyaabaha ay sameeyeen ama ay ku hadleen qaar baa mutashaabih ah. Sidoo kale culammadu wararka ay ku hadlaan Ama horey ugu hadleen ama kutubtooda ha ku taallo ama wax laga soo guuriye ha noqotee, waxaa ku jira waxyaaba muxkamaada iyo waxyaaba mutashaabihaada. Taa iskaba dhaafe, mutashaabiha qur-aanka ku jira ayaa ka yar mutashaabiha sunnada ku jira. Kalaamkii salafka mutashaabiha ku jira iyo camalkii salafku ay samayn jireen yaa ka sii badan waxaad sunnada ku arkayso. Ahlu cilmiga mutashaabiha ku jira hadalkooda oo kutubta maarata aad ka helayso yaa sii badan oo sii badan. Haddii qofku marka uu ra'yi yeesho oo uu wax baarbaaro oo uu hadalla soo aruuriyo oo uu mutashaabiha raacayo si uu madhabkiisii u xoojiyo, waa dariiqadii lagu yaqaanay dadka dhunsan oo ahlu zayqa lagu yaqaanay. Laakiin ahluxaqu dariiqoodu waa maxay iyo tilmaantoodu? Kitaabka iyo sunnada ay u soo jeestaan, iyagoo aaraadoodii iyo ra'yadooda u gaarka ahaa iyo waxa maaragtay ay gaar u jeclaayeen ee caqiidadooda gaarka ay u jeclaayeen ee aan xaqa waafaqsanayn maaragtay meel iska dhigaya. Markaasi waxay qaadanayaan wixii kitaabka iyo sunnada ku jira iyo wixii salafku ay isku waafaqeen iyo wixii a'immadu iyo culammadii maaragtay lagu dayanayay ay kutubta caqiidada ku sheegeen ee kutubtii salafka ah. Marka wax cusub jeebkooda kala imaan maayaan. Waxaad arkaysaa culamada qaarkood oo hadal ku hadlaaya, hadalkaas ama waa mujmal, waa mid iska duuduuban, ama waa mutlaq, waa mid iska daysan oo quyuud iyo shuruud iyo ay ka maqan yihiin, ama ra'yi buu arkayaa ninka culammada ah oo uu ku gefay. Marka cibradu ma aha in wax lasoo guurguuriyo, cibraduna ma aha in adilo lasoo aruuriyo, ee cibradu waa in adiladaas ay tahay mid raajix ah oo haddana muxkam ah siday wax kuu tusinayso, haddana waa inay sugan tahay adiladaasu haddii axaadiis lasoo daliilsanayo. Waxa la fiirinayaa ma aha waxbuu qofku soo daliilsada uun, oo qof kasta oo lunsani waxbuu soo daliilsanayaa laga soo bilaabo waqtigii khawaarijta ilaa iyo maantadan aan joogno. Alla wuxuu yidhi: faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu. Yani kuwa qalbigooda leexnaansho ay ku jirto waxay raacaan wixii mutashaabiha ahaa, muxkamkii ka tageen. Marka sidaasay marka dembi ku muteen. Maxay muxkamka uga tegayaan? Sababtoo qalbigoodiibaa leexasha ku jirtaa oo waxay raacayaan mutashaabihii si ay wixii ay ku qaldanaayeen daliil ugu helaan. Arrinkaasna waa arrin aada u xun. Maantana waxaan arkaynaa dadkan mucaasiriinta ay waqtigan aan joogno jooga inay kutubo qorayaan ka soo horjeeda wixii a'immadii ahlu sunnada iyo odayaashii ahlu sunnada ay horay kutubtoodii ugu qoreen oo ahlu xadiidku ay ku taagan yihiin iyo ahlu xaqu, ee qaatay muxkamkii, mutashaabihiina u celiya muxkamkii. Maanta waxaad arkaysaa marka kutubo badan iyo waxyaaba la qoray oo la daabacay, adila la sheegayaa, waxbaa lasoo guurguurinayaa. Cibraduna taas ma ahan. Cibradu ma aha in uu waxuun lasoo daliilsado, laakiin cibradu waa maxay? Waa in taalib cilmigii uu waafaqo, gaar ahaan qofkii badbaadadiisa doonayay, usuushii iimaankiisa waa inuu ku waafaqo iyo caqiidadii tawxiidkii jamaacadii salafka iyo a'immadii cilmigooda laga yaqaanay oo jidkoodu inuu toosan yahay, oo jidkoodu inuu toosan yahay la garanayay, lana garanayay inay kitaabka Alle iyo sunnadii rasuulka sal ly slam raacsan yihiin iyo dariiqii salafka. Masaladan waa masale muhim ah, yani kaa hoos bixin buu leeyahay shiikhu. Haddii aadan marka noloshaada oo dhan dardaarankan moogi wax kale aad heli lahayn, faa'iido weyn bay kuu noqon lahayd. Waa dardaaran aada u weyn. Muhiimaddu ma aha in wax la qorqoro oo kutubaa la qoro la yidhaahdo, ee muhiimaddu waa maxay? In dariiqii saxda ahay oo horreeyo salafka lagu dheganaado intaan dariiqyadu aanay fasaadin. Kii awal toosnaaya dadku ay haysteen in la qabsado ayaa loo baahan yahay. Marka duruqdan tirada badan iyo mu'alafaadkan iska batay, mutashaabihaadkii baan ka soo qaadaynaa haddii aanay ku taagnayn wixii ahlu xaqa iyo jamaacadii saxda ahayd ay ku taagnaayeen. Maanta waxaad arkaysaa qof walba waxbuu akhrinayaa, qof walba waxbuu baarayaa, wuxuu leeyahay hebel saasuu yidhi, hebel saasuu yidhi. Mutashaabihu marka uu keenayaa ahlu cilmiga hadalkoodii mutashaabih ah. Inaan idhaahno marka hebel baa saa yidhi oo aan hadalkiisa daliil ka dhiganno oo muxkamkii aan ka tagno oo usuushii aan ka tagno, hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, si kastoo magaciisu uu wen yahay qofka, wax sax maaha arrinkaasi, sax maaha.
Waxaadna ogaataa marka Alle uu qur-aankiisa muxkam iyo mutashaabih uu maaragtay ka dhigay in taalib cilmiga lagu waajibiyey iyo qofkii cilmiga maaragtay ku xididaystay ee mutamakinka ahaa in mutashaabihii uu u celiyo muxkamkii. Haddii wax iska kaa dheeh galaan, usuushii qabso, qawaaciddii guud qabso ee adiladii badnayd ay waafaqsanayd, gaar ahaan arrimaha tawxiidka iyo caqiidada iyo usuusha. Laakiin masaa-isha fiqiga iyada maaragtay akhdi raddi baa ka jira haddii khilaafku uu saa'iq yahay ama wax uun maaragtay meel uu daliilka ka cuskanayo. Laakiin wixii akhbaara iyo caqaa'id, xaqu mid unbuu noqdaa, sunno iyo bidco unbaana loo kala qaybsamaa, hanuun iyo baadi unbaa jira, wax kale meesha imaan maayaan. Mutashaabihii marka inuu meesha jiro taa macnaheedu ma aha inuu toosan yahay qofkii mutashaabiha raacay. Maxaa yeelay Alla kuwa mutashaabiha raaca wuxuu ku tilmaamay in qalbigooda leexasho ay ku jirto. Xadiidka hadda aan marka sharxaynana waata uu leeyahay rasuulku sal ly slam: idaa ra'aytum aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu, haddaad aragtaan kuwa raacaya wixii mutashaabiha ahaa ee qur-aanka mutashaabihiisa ahaa. Marka daliil bay raacayaan. Fa ulaa'ika aladiina sama allahu, waa kuwa Alla uu magacaabay oo uu ku magacaabay inay ahlu zeyq yihiin, ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Laakiin daliilkay raacayaan baa ah mid mutashaabiha, muxkamkii ma ah. Wuxuu ku leeyahy marka wadaadka kitaabka sharxay, sidaan ku kala garanaynaa mutashaabihii iyo muxkamkii? Mutashaabiha marka waa midka adilada badanu ay khilaafsan tahay oo qawaaciddii shareecaduna ay khilaafsan tahay, jamaacadii xaqa ahayd oo horreyso salafka ahaana aanay qabsanin, oo aimada islaamkuna aanay qabsanin, ee laakiin ay tafsiirkiisa sheegeen oo macnihii ay caddeeyeen. Sida mathalan marka ay khawaarijtu ay soo daliilsadeen haddaata aan sheegayna: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, qofkii qof mu'mina kas u dila abaalmarintiisu waa jahannamo isagoo ku waaraaya. Adiladii waxay khuluudka ku fasirtay in laga wado muddo dheer buu naarta ku jirayaa, ee maahana wax abadiya maahano weligeed buu naarta ku jiraayo kasoo bixi maayo lagama wado. Yacni khuluudkiisu uu la egyahay kii gaalada lagama wado. Adilada ku tusinaysa arrinkaasna waa ay badan tahay, oo ahlu qiblada inay kasoo baxayaan naartii adilo fara badan oo mutawaatira ku tusinaysa. Waxaana ka mid a in dadkii shafeecayay la leeyahay: akhrijuu min annaari man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan, naartii kasoo bixiya qofka qalbigiisa wax aada u yar oo iimaanu ay ku jiraan. Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo uu yiri rasuulka sal ly slam: maa min cabdin qaala laa ilaha ila allah suma maata calaa dalika ilaa dakhala aljanna. Ma jiro addoon laa ilaaha ila allah ku hadlay, ku xaq lagu caabudo ma jiro Allah ma ogiye, kadibna saa ku dhintay, ilaa hadduu jiraba jannadii buu galaa. Ahlu tawxiidka o dhan marka jannadii bay gelayaan, naxariista allehna ku gelayaan. Marka annagu ma awoodno inaan adiladaas faraha badan ka tagno oo hal daliiloo waaxida oo la tafsiirin karo aan uga tagno, laakiin mutashaabihii yaan maaragta fasiraynaaho waxaan ka dhigaynaa mid waafaqsan adiladii caddayd ee badnayd. Sidoo kale hadalkii culammada qaarkiis baan qaarka kale u leexinaynaa aan ku fasiraynaa, oo qaarkiis baa qaarka kale caddaynaya. Mutashaabih marka mutlaq ah oo dhinac kasta mutashaabih ka ahna maba jiraba, oo qur-aankii sunnadii ka heli maysid aayad ama xadiid qof ummadda ka miduhu aanu fasiraadiisa iyo macnihiisa garanaynin. Ee waxaad helaysaa marka qaarkood mutashaabih lagu magacaabo nisbi iyo idaafi, yani relative waxa la yidhaahdo. Waa Ibnu Cabaas matalan waxaa dhici karta tusaale ahaan in wax iska dhex galaan, ama Cumar baa wax iska dhex gelayaan, laakiin saxaabadii kale waxaa laga helayaa kuwa macnihii og. Kelimadda al ab ah oo wafaakihatan wa abban ku jirtay, Abubakar waa uu maaragtay garan waaye, waana sidiiqii ummadda ugu fadliga badnaa, laakiin culimo kalaa garatay. Ibnu Cabaas oo kale shicirka carabtu aada u yaqaanay. Waxaa la sheegay inuu gurigiisa intuu fadhiisto Mako, kii uu adeegayo ama ghulaamkiisii uu qaylin jiro, dhihi jiray: qofkii raba inuu shicirkii carabta wax ka warsado ha soo galo guriga. Marka dadkii shicirka iyo gabaygii carbeed wax ka weydiinaya ayaa u imaan jira Ibnu Cabaas, markaasuu Ibnu Cabaas marka u jawaabi jira. Xaakim baa Mustadraka ku sheegay. Marka aayad baa iska dheehgeli karta nin caalim ah, Laakiin dadkii markaa joogay waxa uun laga helayaa kuwa garanaya macnaheeda iyo fasiraaddeeda saxda ah. Nin caalim baad u imaanaysaa mararka qaarkood, waxaad maaragtay kala hadlaysaa mutashaabih ama kula doodaysaa, markaasaad jawaab weydiinaysaa, jawaabtii uma garanayo. Taa macnaheedu waa maxay? Ma qofkaas ma waxaa leeyahay caalimkaasi xaqi kuma sugna miyaa leeyahay? Jawaabtu waxay tahay maya, arrinku sidaas maaha. Sababta mutashaabih waa shay nisbi ah oo ahlucilmiga qaarkood baad ka helaysaa iyagoo si fiican uga jawaabaya, laakiin in macnahaas uu iska dhex galay caalimkii oo muxkamkii uu kuu celiyey oo uu ku yidhi anuu garan maayo wejigeeda, taa macnaheedu ma aha kii maarata macnihii garanaya inuu mutashaabih qabsada maaha. Laakiin qofkii cilmiga ku sugnaa wuxuu leeyahay aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Qof kastoo cilmigii ku xididaystay haddii wax iska dhex galaan wuxuu leeyahay aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Allana taa dadka waa ku imtixaanay. Marka mutashaabih mutlaq oo iska daysan oo dhinac walba maaragta aan waxba laga garanaynin wax jira maahan buu leeyahay dadka kitaabka sharxay. Ee mutashaabih nisbiyo idaafiya unbaa jira buu leeyahay, oo fulaan baa wax iska dhex gelayaan, fulaanka kalena maya, wix waa u cad yihiin. Qof xujadii alle u taaganna la weyn maayo casri kasta. Marka laazim waa in la helaa mar walba in caalimahoo wixii u kala baxsan yihiin. Waxaana ku tusinaya rasuulka sal slam qowlkiisa uu yidhi laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi. Koox ummaddeyda ka miduhu ka zuuli mayso inay xaqii ku taagan tahay, ama kuwa loo gargaaray inay yihiin. Koox ummaddeyda ka miduhu ka zuuli maayaan inay yihiin kuwa loo gargaaro xaqiina ku sugan. Gargaarkuna hadda mar walba ma aha inay iyagu xoog leeyihiin oo adduunkii ka taliyaan. Haddii xujadooda ay caddahay waa wax macno leh. Marka xaqi bay garanayaan. Daa'ifo marka la yidhi hal qof bay ku rumoobaysaa. Marka waa lama huraan qof maaragtay xaqi ku taagan in la helo. Waa midda usuuliyiintu ay ku magacaabaan alqaa'imu lilaahi bilxuja, qof xujadii u taagan oo xujadii oogiddeeda u taagan. Waana tacbiir usuul fiqiga lagu isticmaalo. Kama marna casri casriyadii ka mid ah qof xujadii alle muujinaya. Marka dhulkii oo dhan iyo zaman kastaba waa laga hadlayaa. Hadda qofkaas inaad adigu ogaatana waa dhici kartaa, inaad ogaana waa dhici kartaa, inaad gaari kartana waa dhici kartaa, inaad gaari karinna waa dhici kartaa. Laakiin waa in la helo qof xaqii ku taagan oo caddaynaya oo xujadii alle u taagan oo muujinaya. Wabillahi towfiiq.